Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xalay xaaladda sidaanay ahayd: gubasho, holac, duqayn iyo wixii la midka ah. Marka si toos ah sidaasoo kale biyaha u galaya oo quusaya aan ka hadli doonaa iyo cidda duqaysay. Trump Iiraan ayuu ballansanayaa, wuxuu leeyahay berito ama isbuuca soo socda waxaan samayn doonaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Urdun wax bay sheegaysaa, xoogaa way booteynaysaa, waxna way gaareen jug ah. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrintan weyn. Iiraan waa la galay, toddoba ka mid ah ayay sheegaysaa ciidamadooda in la laayay oo la dilay. Halkee lagu dilay ciidamadaasi? Maxaase loo adeegsaday? Guud ahaan arrintaasay u dhacday marka la fiiriyo, falanqayaasha calaama su-aal badan ay saarayaan. Maxaa le Iiraan naftirkeeda waxay leedahay waxaa lagu dilay koonfurta Iiraan, duqeyn Maraykan ayaana dishay. Duqeynta marka ma diyaarada sida loo badanay haa? Hadday haa tahay, koonfurta Lubnaan, yani Iiraan, in diyaaradaha Maraykanka ay intay yimaadaan ay dilaan, macnaha weliba target noocaas oo kale ay helaan, waxaa lagu tilmaamay inay tahay xoogaa difaacyadii Iiraan qeybtan koonfurta in laga yaabo in wax la gaarsiiyey. Haddii kale arrintan ma aysa sahlanaateen. Mid ay ku dhici karta ay leeyihiin marka haddii sidaas aysan ahayn, yani waxay tahay in diyaaradda meel fog ay wax ka soo tuurtay ama gantaal uu yahay. Laakiin Iiraan waxay leedahay waa yani waa almuhim duqeyn diyaaradeed sida ay sheegayso. Dhinaca kale waxaa jira in Iiraan xaleto ay duqeyntii ugu adkeyd ayadan ay u geysata Bariga Dhexe, gaar ahaan saddex waddan. Waa taqaana soo mahade, Baxrayn iyo Kuwait waxa ugu daran waa ayaga. Urdun aan ku jirta. Urdun aan ku bilowna maanta. Urdun waxay sheeganaysaa in sawaariikh waaweyn lagu soo tuuray oo ballistic missiles ah, oo weliba saddex ay sheegaysaa, inkastoo markii dambe hadda todoba la leeyahay. Saddexdaba waxay leedahay macnaha waa iska difaacnay, waa iska qabanay. Firirkooda ayaa wuxuu wax gaarsiiyay leedahay meelihii uu ku dhacay. Okay, laakiin warbaahinta kale waxay warinaysaa inay saddexba ahayn, ugu yaraan todoba inay ahaayeen. Saddexda say sheegta xataa haddii loo daayo, waxaa xalay la arkayay gubasho gudaha Urdun ah, oo weliba saldhigyo Maraykanka iyo Urdun ay wada leeyihiin areadooda ayaa waxaa ka socotay dab badan ayaa ka socday. Fiidiyodii sidaasay duubeen. Marka maxaa run ah? Marka Urdun waxay leedahay saddexba keliya ahaayeen, waana qabanay. Awoodda qabashada inay leedahay in kale waa arrin kale. Almuhim, Urdun ayadana waxay noqotay si toos ah booskii ay ku jireen Baxrayn iyo Kuwait ayay gashay si toosa, yani ayadana sidaa loo weeraraya. Kale aan u gudubno xaleto Kuwait iyo waxa ka dhacay Baxrayn. Kuwait horta xaleto jug weynaa gaartay marka la fiiriyo meelo warehouse ah oo qaraxyada weliba asagoo gubanaya. Sawirkan aad arkaysaan, meeshii gubanaysa ayaa waxaa la arkaya videogaas, ciddii aragta aragtay, in haddana he drone intay timaado ay kusii qarxayso. Waxaa lagu tilmaamay meeshaasi inay ahayd makhasiin ama warehouse ay ku jireen laazim wax qarxa, ama hubaa ku jiray waa laazim ama shidaalaa ku jiray. Maxaa yeelay qaraxa isagoo yani holaca u socdo, qaraxii dambe dhacay wuxuu muujinayaa inuu sii daray, yani oo zaa'id qaraxii u socday ama holacii u socday, taasoo la tilmaamaya ilaa ay subaxan in arrintaa ay socotay. Marka taa waa Kuwait. Baxrayna sidaas oo kale, Baxrayna dhowr goobood ayaa laga duqay. Weliba Baxrayn waxaa ku jirta markaan sida laleeyahay, sidii shalay oo kale, yani Imaaraadka qeyb dekadooda ka mid ah oo adiga dhinac ciidamo u gaar ah oo ilaalo saas oo kale lagu tilmaamay ayaa ayadana Baxrayn laga duqeeyey. Marka guud ahaan Iiraan waxay leedahay wax alla waxaa soo ridaan waa idinku ridaynaa, markaad naqanintaan waa idin qaninaynaa, wax aan reebanaynana ma lahan. Waa hadalka Iiraan. Laakiin hal mar Trump wuxuu leeyahay, cafwan, weli waxaa jira Iiraan ay leedahay 42 mar waa sidaas. Away, waa kana, waa uu fakadee. 42 mar ayay Maraykanka waxay buriyeen heshiiskii, 42 mar oo ay sameeyeen duqeyn kala duwan. Marka 42 mar waa goorma? Dabcan waa weerarada habeenada dhaca. Marka la fiiriyo Trump inuu hadalkan leeyahana waa arrin kale, waa dabcan arrin cusub. Next week it gets really bad for them. Yani isbuuca soo socda aaday ugu daran tahay, yiri Iran, because next week comes the power plants. Yani waa maalintii ama waxaa isbuuca dambe la duqeyn doonaa korontadooda, waxaa la duqeyn doonaa bridges oo ah yani ii sheege.
Buundooyinka nacam ayaa la duqeyn doonaa. Yani waa la isbalansanayaa. Macnaha hadda waxay maraysaa in Maraykanka uu taagan yahay ama Trump uu taagan yahay isbuuca dambe waxaas waxaasaan samayn doonaa. Arrintan falanqeyaasha waxay ku tilmaameen laba unay noqonaysaa: in ay Maraykanka samayn doonaan ama in ay ujeeddada tahay Bakistaanaana tiri ama dowlad hebelaana tiri joojiya, sababtaasaan u joojinay, oo ay tahay macnaha boolo xufteyn iyo adiga ii sheeg waabsi inay tahay. Waxaana loo badanaya inay waabsi tahay.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxaa yeele haddii arrintaa ay dhacdo, ogow dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee istaagayey waxa ugu weyn ee laga baqaayay Maraykanka uuna ku gondinaya inay arrintan dhacday ahayd. Hadday arrintan dhacdo, waxaa ka dhalan kara arrintan dembiye dagaal oo war crimes ah ka dhalan kara, oo ay ka mid tahay yani haddee koronto intaa ummad wax siinaysay, buundooyin waaweyn, inkastoo buundo hadda ka hor tii ugu weyneed ma ahayd mise tii labaad ahayd, saasoo kale ayba duqeeyeen oo aynan taa marka la fiiriyo wax weyn aynan ahayn. Inkastoo hadda wuxuu leeyahay buundooyin, yani buundooyin badan ayuu rabaa inuu Iiraan ka burburiyo. Siday ahaataba, lakin waxa ugu daran waa meelaha korontada iyo meelaha biyaha, waa meelaha ugu daran. Ma ku dhaqaaqi doonaan ama waanana celiyey oo waanana qabtay ay dhihi doonaan? Koley falanqayaasha qaar waxay leeyihiin waxay u badin doonaan, waxay u badan tahay dhacafon inay dhahaan waanana qabtay. Okay, aan aadno markabkii isagoo raran, badeecad ay ka buuxdo, hal mar la arkaya isagoo sida u quusaya. Waxa Iiraan ay sheegaysaa markabkaasi waxay ka badbaadisay 23 qof. Waxaa duqeeyey markabka sida loo badinayo Iiraan, waxayna u duqeysay sababta waxay tahay isagoo loo digaayo ilan shalato subixii ilaa xalato Iiraan waxay ku celcelinaysay markab soo mari kara malahan. Weliba codbaahyo waaweyn iyo ii sheegay microfonada adiga systemnada maraakiibta waxaa laga maqlayay dhexdooda ayadoo dhehaysa: "Fadlan cid alle ciddii usoo socota dhinacan inay soo aado ha soo aadin ee dib u laabo, dib u laabo, goobta waa goob dagaal, haddaad soo gudubto riskiga adaa macnaha mas-uul ka noqonaya inaad qaado, ha soo aadin." Saasoo kale adeeg digniinay bixinaysay. Markabkan iyo markab kale waxay ka mid ahaayeen maraakiib Maraykanka uu dhahay annagaa yacnihi joogna meesha oo yani wixii lamidka ah ee soo mara. Almuhim, kan wuu quusay, dadkiina waa laga badbaadiyey, asaga iyo wixii hanti ay saarnaana Marinka Hormuz ayuu dhex jiifaa. Kan kale dhaawacaa gaaray, wuuna laabtay. Okay, Marinka Hormuz marka aan fiirino, waxaa dagaal weliba isxabadeen toos ah oo madaafiic isku garaacida ay ku dhex maraysaa waa ciidamada Iiraan iyo ciidamada Maraykanka. Labada dhinac ay kala joogaan. Dhinacaasi waxaa xataa la maqlayaa Bandar Cabaas duqeyn iyo qarxidhe ayaa laga maqlayaa. Adiga guud ahaan magaalooyinka ku teedsan xeebaha Iiraan waxaa arkaysaa in qaraxyo laga maqlaayo. Ma qaraxyo gantaale inta lagu soo rido sidaa u qarxayaa mise wax lagu sii diyaariyay, cid og ma lahan, laakiin qaraxya laga maqlaaya. Almuhim, arrintii si waxay u muuqataa inay kululaatay, Iiraan iyo Maraykankana si toos inay isugu soo laabteen. Dabcan hadda habeen walba haddii la isduqeynaayo waa la isku soo laabto weeyaan. Marka laakiin Baxrayn markaan xasuustay, Baxrayn baxr ay ku jirtaa weyaan, macnaha way ku jirtaana iyo Kuwait iyo wixii la midka ah. Marka intii ugu dambeysay tan iyo video dambe, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.